Waxaa gebi ahaanba istaagay shaqadii ka socotay baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu khilaaf xoogani uu soo kala dhexgalay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey ayaa baaqday sababo la xiriira xiisada kasoo cusboonaatay baarlamaanka kadib markii Sabtidii lasoo dhaafay uu buuq xoogani hareeyey kulanka, taasi oo keentay in guud ahaanba la xiro fadhiga baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana albaabada la isugu dhufto hoolka Villa Hargeysa ee ay xildhibaanadu ku shiraan. Sidoo kale, Isniintii lasoo dhaafay ayaa la filayay in kulankan uu furmo, waxaana guud ahaan baaqday kulankaasi, iyadoo mar kalena uu maanta dib u dhacay, waxaana la sheegayaa in guddoonka uu hakiyey kulamadii ka soconayay Villa Hargeysa. Arrinta ugu weyn ee laysku haya ayaa maamuuska xayuubinta mudane xildhibaan Cabdulaahi Abiib oo horey looga eriyay baarlamaanka. Waxaase diidan arrintaasi oo ka hor yimid, islamarkaana mooshin lagu diidan yahay ka keenay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay arrin ujeedooyin gaara laga leeyahay, islamarkaana wadamada ka riixayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ilo kale oo dhaxalgala ayaa ku nuuxnuuxsanaya in xildhibaanadan qaarkood ay wadaan mooshinno lagu diidan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in talada looga eriyo, taasina ay sababtay in guud ahaanba albaabada loo laabo fadhiyada baarlamaanka. Waxaana tallaabadani ay ku sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay tahay tallaabo lagu afjigayo baarlamaanka, islamarkaana lagu diidan yahay kulamada sifaalaha sharciga, islamarkaana ay doonayeen in ay wax uga qabtaan arrimaha taagan ee dalka ka jira. Xildhibaanada baarlamaanka qaarkood oo kulamadan iyo shaqa istaagan ka hadlaya waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda ugu weyn uu qaadan doono guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen inay diyaar u yihiin furitaanka baarlamaanka, islamarkaana ay wax weliba ku dhammaan doonaan gudaha xarunta, waxaana ay sheegeen in arrintu ay noqon doonto mid si hoose loo xalin doono haddii la furo fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa haatan horyaala shaqooyin adagoo ay ugu horeeyaan arrinta doorashooyinka, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa doorashada. Fadhigii ugu dambeeyey ayay xildhibaanadu ka gaareen go'aano culus oo la xiriira doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka, xilli weli ay diidan yihiin mucaaradka. Lama soo oga xilliga sida rasmiga ay u furmi doonaan kulamada baarlamaanka Soomaaliya oo guud ahaanba hadda albaabada loo laabay.